Waa tii ku dhacday oo kale sidoo kale alimaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Imaam Bukhaari yacni muxadiu muxuu ahay muslimiinta, muxadidkoodii, amiiru lmuminiina fi lxadiid, waa la xastay, war beena laga faafiyey. Waxaa la yidhi Imaam Albukhaari wuxuu qabaa Qur'aanku inuu makhluuq yahay, been bayna ahayd. Sidaas daraaddeed warkii xumaaye ka faafay daraaddeed buu isaga hijrooday dhulkii uu joogay, Naysaabuur iyo dhulkan oo dhan buu isaga cararay. Wuxuu aaday Bukhaara, dhulkii asalka u ahaa, meeshuu ka soo jeeday, Samarqanda iyo Bukhaari, meeshaasuu aaday. Meeshii markuu tegey caan buu ahaa, caalamulislaami oo dhan buu caan ka ahaa, xidig buu ahaa. Ayaa waxaa gaadhay reer Bukhaara, waxaa yimid Bukhaari, waa lagu soo ururay. Marka ardadii cilmigii baa laga qaadanaya. Ninkii amiirka ka ahaa Bukhaara baa maqlay, markaasuu wuxuu ku yidhi Imaamulbukhaari gaadhsiiya, ha ii yimaado, carruurtayda iyo aniga diinta hana baro, ha iigu yimaado gurigayga. Sidaasoo kaleu Bukhaari wuxuu ku yidhi amiirka waxaad iga gaadhsiisaan, annagu madaxda guryaha uguma tagno iyo carruurtoodee, hadduu cilmi rabo ha ii yimaado. Ninkii boqorka ah ama amiirka waa xanaaqay, maanuuba amarkaygii diiday oo kaalay waxibaroo diinta ii sheeg diiday miyaa? Xanaaqii uu xanaaqay, fitna ka dhalatay. Imaam Bukhaari inuu xidhuu damcay, dhibaato inuu geystuu damcay. Kadibna Imaam Bukhaari wuu isaga hijrooday Bukhaara, Samarqanda iyo tuulooyinkaasuu iska aaday. Imtixaankaasi markuu ku dhacay kadib waa markuu ducaysanayo Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah, oo fidno intay meel walba la fidneeyey, xasad iyo balaaya gashay, ayuu marka leeyahay Ilaahayow, Ilaahow i oofsuu leeyahay. Imaam Bukhaari waqti dheer ma noolayn markaa. U fiirsa, culimadu saasay ahayd. Haddaad akhridaan siirada Sufyaan Athawri caleyh raxmatullah, alimaam amiir lmu'miniina fi lxadiis Sufyaan Athawri, haddaad akhridaan waad yaabaysaan. Sidaasayna ummaddu ay agteeda culimmadu sharaf uga lahayd markay cilmigoodu madax bannaanaa, madaxda iyo dadka xoolaha leh iyo yani waxa way dadka magaca leh iyo ayna la hoos ordirin, arkayeen inay ka qiimo badan yihiin. Waa ka soo maray Sufyaan Athawri caleyh raxmatullah isaga oo socda oo muxuu ahay xaj u socda, oo ummaddu ay dhinacyihiisa ay yaacayso, oo xagga haddaad fiiriso ma arkaysid dadka, yacni say u badan yihiin, ruuxa u sheeya arki maysid, xagga haddaad fiirisana arki maysid, xagga iyo xagga dhinac kastood fiirisaba dadku aad bay u badan yihiin. Waxay la socdaan yani Imaam Sufyaan Thawri bay la socdaan, Sufyaan bin Saciidin Thawri ayay la socdaan. Dadkaasi sheekhay jecel yihiin, sheekhaasay la guurayaan, sheekhaasay daba socdaan. Waxaa aragtay marka addoon uu lahaan jiray baa la yidhahdaa Haaruun Rashiid ayaa kor waxay ka aragtay dadkan jamaahiirta ahee yaacaya, war maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa la yidhi dadkaasi waxay la socdaan sheekhaas. Oo sheekhaasina muxuu ahaa? Sufyaan Thawri baa la dhahaa. Oo dadka ma lacag buu u qaybiyaa? Ma xooluu siiyaa? Maya. Maxaa loola socdaa? Cilmigaas iyo howlahaasaa lagu jecel yahay oo dadku raacsan yahay. Markaa way markay leedahay aleelahay boqorka dhabta ah kaas weeyaan bay tiri. Yaa boqorka dhabta ah waa ninkaa dadka intaa leeg iska daba guurahayaan ee ayna kursina ku fadhiyin, dadkana aan soo garaacin oon soo jafin, cabsi aynan keenin, ee uun quluubtoodu iska raacday. Ninkaa way ninka boqorkaa bay tiri. Haaruun boqornimada uu sheeganayo waa boqornimo dadka markuu u baahdo ul uu ku soo uruurinayo yaa iyo ciidamo uu diray dadka ha laisoo xashriyo. Yaa taasi boqortooye ma ah bay tiri, boqortooye wataa, boqortooye wataa. Markaad marka cilmiga sharaf u yeesho, inaad adigu sharaf leedahayna aad aragto, cizi iyo karaamada cilmigu leeyahayna aad ay kaa muuqato, markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaf iyo cizi buu ku siinaya. Haddaad laakiin adoo cizi leh oo sharaf leh oo Ilaahay diinku siiye oo aqoon ku siiye oo kitaabkii fahansan oo xadiidkii fahansan oo cilmigii garanaya, haddana aad isliiddo, yaa adigii baa sharafta iska qaaday. See sharaf ku yeelan marka? Markaad moodo ka xoolaha haystaa inuu kaa qiimo badan yahay, oo ka kursiga ku fadhiyo inuu kaa qiimo badan yahay, oo iyaga iridahooda iyo albaabadooda iyo xafiisyadooda aad ka agdhammaan weydo, oo iyagu markay soo baxaan aad qiimo wax qiimo weyn moodo, kaa qiimo badan yahay aad moodo, markaasi yani waxba adaa is-sharaf dilay, adaa sharaftaadii ku ciyaar. Ma fahanteen? Marka waxaa u baahan tihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiimuu idin yeelay. Culimo haddaad tihiin, dalabatulcilmi haddaad tihiin, Yani waxa weeyaan daalibulcilmiga marxalada uu diinta baranayo oo cilmiga dalbayo waa kaa aan soo tilmaanayoo wax Ilaahay raalli ka yaho jecel yahay buu wakhtigiisa gelinaya kuna mashquulsan yahay. Waxaad samaysaan marka cilmiga barashadiisana ku dadaala, waxaadna ogaataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaf uu bixiyo iyo qiimo uu adduunka bixiyo kii ugu qaalisanaa buu Ilahay idin siiye tabaaraka wa tacaala. Haddaad garan weydaan ood qiimaha ilaalin weydaanna, Ilahay waa idinka celinaya, waa idinka ceshanaya. Lain shakartum lain shakartum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri weydo, qiimaha Ilaahay ku siiye garan weydo, oo aad waxaan qiimo lahayn aad qiimo moodahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa qaadanaya, waa kaa ceshanaya, qiimo la'aan baad kusoo dhici. Marka waxaa khalad ah culuumta maadiga in la barto oo cilmiga caafimaadka la barto oo cilmiga injineeriyada la barto oo culuumtaa naafici adduunyada in la bartaayo waa shay inoo bannaan, marmarka qaabkoodna waajib kifaa'iya buu noqdaa, laakiin isma gaadhi karaan, isumana dhowaa. Nin injineer ah iyo dhakhtar iyo caalim diinta yaqaana laa yastawiyaani abada. Yaa nin wakhtigiisa iskuul iyo jaamacad iyo chemistry iyo biology iyo muxuu ahaay taariikh iyo juqraafi cimrigiisa ku dhammaystay oo PhD xambaarsan iyo caalimka diinta yaqaanaayey miyay siman yihiin? Yaa miyay siman yihiin? Ma sinna. Bishahaadati alqur'aan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Brofesoorka aan diinta aqoonin waa jaahil fii xukmi illaah, xukunka qur'aanka. Brofesoorka aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun. Dhakhtarka aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun. Siyaasiga aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun buu gelayaa. Marka halkaa waxaa soo bax marka qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waa kuwa diinta yaqaan, waaladiina laa yaclamuunana waa kuwan diinta aqoonin. Magacuu dooni ha xambaarsanaa, hanti ha lahaado, milyaneer ha ahaado, madax ha ahaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan simin. Alla wuxuu fadilay dadka diinta xambaarsan, aqoonteeda leh, isla markaana dhaqankeedii haya. Haddii marka Ilaahay kuwaa idinka dhigay oo malaayiintaasi Ilaahay ka qadiyey, wax uu Ilaahay ka qadiyey malaayiinta hadduu Ilaahay idin siiyey, soo sharaf maa? War soo sharaf maa? Soo sharafta inaad ilaalisataan marka ma ah? Alxamdu lilaahi dhah, alxamdu lilaahi aladii hadaana, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii acطaana almulka maaha, alxamdu lilaahi aladii acطaana almaala maaha, alxamdu lilaahi aladii acطaana aljaaha maaha, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada waay. Ilaahayga tan nagu hanuuniyey, diinta nagu hanuuniyey, aqoonteeda nagu hanuuniyey, dhaqankeeda nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad iska leh. Marka waxa ugu qiimo badan kaa isagaa weeye. Ku fara adayga, ku dadaala, ha ka bixina, ha ka noqonina. Yacni ikhlaaskeedii ha laydinka helo, dadaalkeedii ha laydinka helo. Maalinba maalinta ka dambaysa sharaf baad ku yeelanaysaan. Sharafta ugu dambaysana waa markaad Ilaahay la kulantaan, soo ma? Cinda liqaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, markaad Allah la kulantaan oo la kala baxayo, markaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin xidhayaa taajka sharaftaa laydin xidhayaa, meel gooniya, qiimo gooniyaa laydin siinaya, darajaad gooniyaa laydin siinaya oo aan cid haysataay ay yar tahay adduunya aakharaba. Liibaantu marka waxay ku jirtaa diinta barashadeedana ka run sheega, aqoonteeda ku dadaala. Meelay ku eg tahay male, meelay ku dhammaato male, dhexda ha kaga hadhina. Ilaahay baa hadduu cagta kuu saaray ha ka hadhin ilaa aad muxuu ahaayey ku dhimato, leanna cilmiga diintu meeluu ku dhammaada miyaa jirta? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed wey sal alla alay wasalam, Rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, xataa yantahi alcilmu ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Ilaa cilmigu Allah ku dhammaado, mar walba cilmi baa kaasii maqan, kolba waxbaa kaasii maqan. Waataan marar badan idiin sheegay Nabiyullaahi Muusa caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo kitaabkii Towreedaha Ilaahay ku soo deji, ululcasmiga ka mid ahaa, shanta rususha ugu fadli badan ka mid ahaa, Ayaa Ilaahay markuu ku yidhi Muusow dhulka korkiisa waxaa jooga ruux kaa cilmi badan, ayaa wuxuu yidhi Rabbiyow seen ku gaadhaa. Markaasuu wuxuu galay safartii dheerayd isagii wiilkiisii u shaqaynayey ee Suuratulkahfi Ilahay inooga sheegay ku rafaadeen. Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. War waan rafaadnay, kadeed iyo dhib baana haystee oo waan daaleeyay, bal cuntadeenna inoo raadi, bal cuntada inoo keen. Cuntadii haddii la raadiyana maba jirtaba, malaygii baddu raacay. Markaasay raadkoodii dib ugu soo noqdeen. Markaasaa haddana sheekhii uu tegay waxoogaa uu ka qaadanaya isku rafaadeen. Sheekhii baa shuruudo u dhigay oo kadeeday oo Muusow oo maxaa saa u yeeshay oo shardigii waad ka baxday oo raalli ahow oo isku rafaadeen. War Muuse muxuu raadinayaa? Muuse muxuu doonaya? Ya Towreed buu haystay, ogow. Waa kitaabka Qur'aanka, kutubta Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka u weyn. Qur-aanka marka laga tago kitaabka labaad ee soo raaca waa Towreed waa soo ma? Towreed buu Ilaahay ku soo dejiyey, haddana maca daalika waa arday. Wuxuu arday u yahay nin Ilaahay ku sheegay waa kaa aqoon roon yahay uu ku yidhi. Marka cilmi ma dhammaado, ambiyadiina kama dhammaanin, innagana warkeenna iska badaa. Sidaas daraaddeed cilmiga Ilaahay idinku fadilay, sharafteeda idin siiyey, yacnii idin diyaariyey, duruuftan laydin diyaariyey, waalidiintiin idinku kaalmaynayaan, dad badan baan haysanine fursadda ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Sharaf iyo qiime halkaasu ku jira, cisigeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeediina ha laydinka arko, isu yeela una arka inaad sharaf iyo qiimo leedihiin. Sidaas insha Allahu tacaala Ilaahay inugu karaameeyo, hanayna ciseeyo. Allana tabaaraka wa tacala cilmigaad baranaysaan Allah idin fududeeyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo culimo caamiliin ah oo sidiiqiin.